Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ay qaartaha wada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay abaaraha ku dhuftay dalka Soomaaliya, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay dadka shacabka ee rayadka, oo biyo la-aan iyo daaq la-aanba inta waxaa la sheegay cunto la-aan in ay ku habsatay shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo wararkeena ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo sheegay bartiisa TikToka ku sheegay in uu Kismaayo ku nool yahay nin gabadhiisa ay xaas u tahay ee ciidamada Jubbaland waxay kasoo qabteen magaalada Dhobley, kaas oo xabsiga loo taxaabay. Waxaa kaloo wararkeena ayagana ka mid ah ciidamo saraakiisha dowladda ka tirsanaa, kuwaas oo maamulka Ahlu Sunna u goostay, ayaa waaran waxaa loo jaray in lasoo qaqabto, lasoo xidho ayaga, kuwaasoo meel kastoo lagu arkaa la sheegay inay shacabka Soomaaliyeed la socodsiiyaan, meesha lagu arkaana in lagu qaban hayo. Wararkeena waxaa isha ku haya faahfaahinaya saaxiibkii Cabdi oo badanaaba inoo falanqeeya arrimaheena iyo Soomaaliya.
Mahado, waa mahadsan tahay. Guddiga abaaraha Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay dhibaatada ka jirta Soomaaliya iyo isheeg dhibka faraha badan ee ka socday abaarahuna ay geysteen. Marka waxaa leeyahay guddiga waxay wax u gudbiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo magacaabay ergeyga gaarka ee abaaraha Soomaaliya. Marka guddiga ayaa aada iyo aada uga naxsan dhibaatada ka jirta Soomaaliya, waxaana isheeg ay u gudbiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in 6.9 milyan oo qofood ee baahi iyo oon iyo gaajo ay ku hayso Soomaaliya gudaheeda. Marka waxaa la sheegayaa in hadda dhibaatadaas laga hortegi doono, loona gudbin doono isheeg in loo baahan yahay isheeg gargaar bini-aadanimo ilaa iyo 8 milyan oo u dhiganta 50% tirada dalka ee ku nool Soomaaliya ay dhibaato fara badan ay haysato. Marka UN-ka waxaa leeyahay hay-ado fara badan oo UN ka tirsan ayaa shaaciyeen in 7.7 milyan oo doolarka Mareykanka Soomaaliya ay u baahan yihiin, doolarka Mareykanka Soomaaliya ay gudbin doonaan, ay gurmadka abaarahana gaarsiin doonaan. Marka Soomaaliya waxaa abaarteeda waxaa leeyahay waa kasii dartay sidii loo maleynaya. Roobabka Soomaaliya ma aada uguma di'in, inkastoo hadda bilow yihiin oo roobab yar ay sheegsheegayaan. Mahad Colaadow, midda kaleet haddaan u gudubno, wiil dadka biraha TikTok isticmaala ah ayaa wuxuu sameeyey magaalada Kismaayo ayuu wuxuu kusoo gudbiyey in isheeg nin gabadhiisa qaba oo caruurna u leh inuu jiro. Marka waxaa leeyahay maamulka Jubbaland ayaa aada u baaray arrintaas, markay soo heli waayeenna wiilka ay soo qabteen gacanta ku dhigeen. Haddana waxaa leeyahay waxay kasoo qabteen magaalada Dhobley, ayagoo ugu dambeyn diyaarad ku qaaday oo ka dejiyay magaalada Kismaayo, halkaas oo maanta uu ku xiran yahay. Marka halkaasna warkaas meesha naga soo gaaray, maamulka Jubbaland ayaana go-aanka gaari doono. Marka dhibaato fara badan ayuu waxaa leeyahay warkaas dhaliyey, aada iyo aadna uga xun yihiin maamulka Jubbaland. Wixii wararkaas kasoo korna dib ayaan ka sheegi doonaa. Midda saddexaad haddaan u gudubno, Mahado, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay in lasoo xiro 26 qofood oo isugu jira saraakiil iyo askar horey uga tirsanaa jiray ciidamada dowladda Soomaaliya oo haddana aan ka tirsanayn oo u goostay dhanka Ahlu Sunna, kuwaas oo soo weeraray magaalada Dhuusamareeb muddo dhowr jeer ah. Ugu dambeyntiina isheeg waxaa leeyahay waaranti ayaa loo jaray oo in lasoo qabto ah, maadaama ciidamada Soomaaliya ka tirsanaayeen iyo qarankii ay haddana qiyaameen, ay haddana kadibna u gudbeen isheeg dhankaas iyo Ahlu Sunna. Marka hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca warkaani kama jawaabin, wax badan ayaan isheegna kama oga, laakiin warqadda way soo baxday. Horeyna Galmudug ayaa soo bandhigtay inay 35 qofood oo saraakiilta ugu hore, saragaalka ugu horey uu yahay ninka la Sheekh Shaakir lasoo qabto, laakiin tan way ka duwan tahay, waa 26 oo keliya. Marka 26-kaas haddaan fiirino, waxaa kamid a Daahir, nin la yihahdo Cabdulle Daahir Rooble Cadde, ninkaas asagana wuxuu ku jiraa nimankaas Ahlu Sunna ay u goostay. Waxaa kamid a Cumar Cabdi Shire oo Galangal loo yaqaano, iyo Cabdi Galab Axmed asagana oo Axmed Nuur loo yaqaano, Maxamed Yuusuf Diiriye oo Gaagaab loo yaqaano, Cabdifataax Axmed Daahir nin la yihahdo asagana oo Kabayare loo yaqaano, iyo Cabdi Faarax Maxamed oo Rafaad loo yaqaano, iyo Bile Cabdiqaadir Diiriye oo Bile Hambacoor loo yaqaano, iyo Cabdi Salaad Jimcaale oo asagana Cabdi Qoojo loo yaqaano, Maxamed Axmed Cali Bare oo asagana loo yaqaano Qaar Cawle loo yaqaano, Maxamed Daahir Maxamed oo asagana Maxamed Ganey loo yaqaano, Ismaaciil Maxamed Afduub oo loo yaqaano Taxsane loo yaqaano, Cabdulaahi Axmed Bare oo asagana Beenta loo yaqaano, Xuseen Cali Maxamed oo Sheekh Xuseen loo yaqaano, Cabdinuur Xuseen Dhimbil oo asagana Timweyne loo yaqaano, Cabdi Siyaad Yuusuf oo asagana Beena Beena loo yaqaano, Xasan Maxamed Geynte oo asagana Sheekh Xasan Geynte loo yaqaano, iyo Cabdikariin Caabi Cali oo asagana kamid ah dadkaas. Marka waxaa leeyahay, Mahad Colaadow, halkaas ayay xaalku marayaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ee ciidamada qalabka sida ayaana go-aanka soo gaartay, ayagana in lasoo qaban doono ay u badan tahay.
Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa hadda loo magacaabay ergeyga abaaraha Soomaaliya. Weli hadda xilkii waxaa jira wasiir Khadiija oo Wasaaradda maareynta iyo abaarta musiibooyinka ayadana ku magacaawnayd, welina xilkii kama aysan degan ilaa ra-iisul wasaare lasoo magacaabahayo oo wasiirka lasoo magacaabahayo. Xilkii ayada weli kusii fadhida. Cabdiraxmaan iyo Maama Khadiija, keebaa abaaraha hadda loo dhiibahaya oo xukumahaya?
Horta Horta waxaa loo dhiibayaa hadda abaaraha iyo gurmadka waxaa loo dhiibaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sababtoo ninka la yidhaahdo isheeg Khadiijo Diiriye weli lama magacaabin, lamana oga inay wasiirkeeda kusoo noqon doonto, waa ku meel gaar. Laakiin hadda maadaama madaxweynaha uu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, abaaraha asagaa la hoosgeynaa, wixii wada tashiina asagaa la gudbinaya, UN-kana asagaa la kulmaayo. Marka Khadiijo Diiriye inay wax heli doonto iyo inay wax weyn doonto xataa lama ogo. Mahadow, loo malayn maayo in Khadiijo Diiriye hadda lagala tashanayo gargaarka
Khadiija hadda aan joogna waxay tahay wasaaradda maareyntii abaaraha ayay tahay, xilkaasay haysaa, weli kama degin.
Hadda xilkaas kamay degin de, laakiin waa in qof la helaa oo bedelo. Marka taas lama gaarin. Laakiin hadda maadaama gurmadka abaaraha deg deg loogu baahan yahay, inta ra-iisul wasaare magacaabayo muddo, haddana oo wasiire soo magacaabayo muddoay sii qaadan kartaa. Marka wasiir Khadiijana waxaa leeyahay iyada galaangalkeeda iyo siday xilku helileedii barnaamijyadees ku mashquulsan tahay. Inkastoo laleeyahay doraad markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la magacaabay waxay tagtay baqaaradii oo ay soo jeekin garaysay in baqaaradii sidooda u buuxaan iyo wixii abaaraha ku jiraan. Inkastoo taas naftigeeda ay qalato, iyadoo baahi ay jirto in baqaaradu ay buuxaan iyo in kale ay haddana Khadiijo soo kormeerto. Marka Soomaaliya waxyaaba dhibaato fara badan ka jirto, Mahad Colaadow, laakiin hadda waxay og tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in loo deyn doono barnaamijka abaaraha.
Dowlad kale haddii ay soo gasho, wasiirkii abaarihii iyo maareynta masiibooyinka la magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xilka muu sii joogahayaa oo masaas uga sii shaqayn doonaa, misena wuu ka gudbi doonaa oo wasiirka imaadaha arrintaa la wareegi doona?
Wallahi horta wasiir haddii maareyntii musiibooyinka wasiir haddii la magacaabo oo kolba abaaraha way hoos tagayaan, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiirka kama sarreyn doono. Laakiin waxaa go-aan ka gaari doono dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo, ayadaa go-aan kala saari doonto, ayadana kala jihayn doonto. Haddaba waxaa la isku haystaa xilka loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur sugnaanshihiisa iyo siduu ku shaqeyn karo, maadaama xildhibaan uu yahay haddana oo shaqadaas kala qabanayo. Marka waxaa leeyahay xildhibaan hadduu yahay wuxuu ka mashquulayaa shaqadii xildhibaannimo oo baarlamaanka u egmaday. Marka waxaa leeyahay howshaas ma sahlano, dood fara badan ayaana ka dhalatay oo maalmahan ay ka socotay. Marka u malaymaayo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilkaas iyo xildhibaannimada iskula socon doonto, ama in wasiir inta la keeno Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha ka bixi doono. Taasna waa wax hadda nagu cusub oo weli maana arkin, jawaabteedana waa sugayna insha Allah.
Baraha bulshada waxaa kusoo badanaysa oo la hadal haya inay madaxweyne hore xilka ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay shacabka Soomaaliyeed ay guri u dhisayaan, taas oo lagu macneeyey dalka intuu xilka uga hayay inuu waxba uunsa kala tegin. Hase ahaatee gurubkan ee kasoo horjeeda ee mucaaradka ayaa waxay leeyihiin arrintaa waxaa la iskaga jeedinhayaa indhaha shacabka iyo wixii uu Farmaajo uu sameeyey ama xumaan ahaa yaa lagaga jeedinhayaa. Marka waxba kama jira, Farmaajo lacag wuu haystaa. Arrintaa maxaa kula tahay?
Wallahi horta mahdow, sida oo ku cad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xilka hayay muddo 5 sano iyo 3 bilood ah. Marka 4 sano oo dhamaystay iyo sanad iyo dheeraad oo inta doorashooyinka isjiidka oo socday. Marka ilama ahin in madaxweyne 5 sano iyo 3 bilood xil hayay inuu maanta isheeg uu weeyey guri wax uu ku dhistay inuu weysan yahay ilama aha. Laakiin waxaa waaye waa uun wax hadda nagu cusub, guri ayaa loo dhisaya madaxweynihii loo aruurinaya laleeyahay. Marka inay marhabaabi tahay in kale lama oga, laakiin qolooyinka dooda keenay waxay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdii 5 sano jirtay, halka sano ugu horeysana xisaab celina la sameeyey oo xisaab celintii 40 milyan lagu yeeshay oo meel aada la waayey. Marka 4 sano u dambeysana wuu iska dhaafay, wax xisaab celin lama sameynin, isla xisaabtanka meesha ay lagu joojiyey. Marka corruption badan inuu dhacaya loo malaynaa, saasay leeyihiin qolooyin kasoo horjeedo. Marka waxaa leeyahay waxaan waa wax uun iska siyaasadeed. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda wuxuu degay guri $25,000 ah. Marka waxaa leeyahay haddii oo baahi ay hayso $25,000 guri ah ma degnaan lahayn. Waxaa kaloo leeyahay markii madaxweynaha uu noqonayo $8,000 ayaa la qaadan jiray madaxweynaha. Haddana markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo xil ka degay waxaa leeyahay wuxuu qaadan jiray $60,000, isagaana sharcigaas bedelay. Marka waxaa leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo baahi ma hayso, mahadow.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo falanqeeyaha guud ee mar kastaba nooga falanqeeya wararkeena ee dhinaca iyo Soomaaliya. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.